Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa wada jeedaan, darsigan waa darsiga xigay hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhaladan cuudka ujeedaan, dhaladan cuudka khaasatan anaa sawirtay. Okay, anaa sawiray. Waxaana ku sawiray muxuu ahay min nooc muxuu ahay, waxaan ku sawiray raw. Raashan raw sababta aan ugu sawiray waxaa waaye laana raw markaa sawirka aa kusoo sawirtid waxyaaba badan aa ka bedeli kartaa, colorkiisa xoogaa ku dari kartaa. Hataa markaad isticmaalaysid Lightroom, sawirka xoogaa shine oo fiican ayaa u sameyn kartaa. Sawirkan anaa sawirtay, netka ma kasoo dejinin. Raw aan camerada settingka oo ii jooga wuxuu ahay raw ii joogay. Marka rawga markaa aan ka wado waxay tahay haddaa xoogaa color aan ku daray. Haddaan inta aan ka hadlo exposure-ka, iftiinka ku dari kartaa. Iyadaas ujeeda, iftiin ku daray. Inta maxaa sahay contrastiga xoogaa naacim ayuu ka dhigaa sawirka. Yacni hadduu uu ziyaada uu ku ahay muxuu ahay ISO-ga ayuu xoogaa dejinayaa. Kan meelaha oo iftiinka ah ayuu haddaa saan ka yareysid mugdi oo ka dhigaa, haddaa ku dartidna iftiin oo ku daraa meelaha. Kan shadowga meelaha oo hooska ah, haddii ziyaada aa ka dhigtid meelaha mugdiga ah oo hoos kasoo gelayo ayuu ku siyaadinayaa. Haddii aa ka yareysidna meesha mugdiga waxay sii noqonaysaa mugdi oo mugdi mugdi ujeedido. Meelaha mugdiga waxay sii noqdeen mugdi bis. Keliya waxaa noo muuqata background kulligoo wada dhumay, waxaa noo muuqato dhalada keliya. Hataa meeshan oo yar oo madowga soo gelaya mugdi oo ziyaada noqonaysaa. Kan waxaa waaye dhala oo catarkan loo yaqaano cuudka, cuud waaye. Marka waxaan jeclaystay inaan design aan ka sameeyo, mafahmi? Haddaa rabtid inta waxaa dhihi exposure waa ku dari kartaa. Okay, laba mar double click si wax walba sidiisa hore usoo noqonaa. Laba mar double click, wax walba waxaa ka bedesha sidiisa usoo noqonaa. Okay, anaga hadda muhiimadeena waxay tahay ma ahan inaan ka hadalno rawgan iyo barnaamijkan rawga wuxuu qabto. Okay, haddaan barnaamij noocaan rabti in aan ka sheekeyno oo aan xoogaa tafaasiil aan ka bixino, muxuu ahay, insha Allah isagoo waxaan ka hadli doonaa oo Lightroom ah oo weli xoogaa saan kasii casrisan oo waxyaabo badan aad kasii bedeli kartid, ma fahanti? Okay, hadda muhiimadeena waxaa waaye sawirkan aan rabnaa design inaan u sameyno. Matalan sidii customer camal ayaa ku dhahay, wuxuu ku dhahay waana rabaa inaan dacaay ama xayeysiin inaan u sameeyo, qaabka xayeysiinta oo designerka oo boorka loogu dhejiyo. Okay, sawirka markaad saan oo anaga raw aan ku sawirno, Photoshop markaa kusoo furtid, Photoshop CC 17 adiga oo CC 17 ilaa iyo kor aa u socotid, wuxuu leeyahay barnaamijkan ay dhahayaan rawga Photoshop asaa ku imaado hatuu kusoo fura rawga saartid aad tacdiil aa ugu sameyn kartaa. Laakiin JPEG markaa ku sameysid, sawirka asagaa ku xukumo, adiga wax kama bedeli kartid. Inaa xoogaa yar iftiin iftiin iyo waxyaaba aa ku dartid maayne, sida kaamirada aaga xukumaysid ma aaga xukumi kartid. Okay, waxyaabahaas oo dhan mar kalaan ka hadli doona insha Allah. Hadda mawduucina saas maan. Mawduucina waxaa waaye sidaa u sameysaa boor aad dukaan hortiisa aa ku dhejinaysid ama gobol yaroo sticker ah dacay ahaan aa u sameynaysid dukaankaaga, stickerka aa ku dhejisan kartid. Aniga muhiimadeena saas. Okay, waxaan dhehnaa open image. Okay, hadda imageka noo soo furmin laano sawirkan anaa sawiray, net ma kasoo dejina. Okay, waxaan rabaa khalfiyadda inaan ka jaro. Photoshop ahaan markaan isticmaala khalfiyadda inaan ka jaro. Okay, waxaan isticmaalaa selection tool. Selection tool Adobe 18 ilaa iyo 19 ilaa iyo 20, 2020-ga. Kuwii hore waxay ahayn in aad selectiga saana gacantaada ku dhaadi, saana ugu saartid. Okay, marka hadda saan anaa gacanteeda ku saaray. Hadda muxuu leeyahay? Control D, deselect waay, selectiga qaad. Wuxuu leeyahay optionkan inta ku yaalo ay dhahayaan select subject, subjectiga bes oo meesha ka muuqdo oo i hortaagan bes keliya select saar. Okay, intaanan sameynin kahor waxaa waa irku inaad tagtaa qaybta oo layerka. Okay, layer click intuu arko soo jeedin. Maxaan sameynaa? New layer. Laana new layer sababta aan sameynaya maxay tahay? Inaan oo layerkan aan xafido ama haddaan rabin bardo. Hadda layerka waa iska tiraa, laakiinse muhiimadda waxay tahay inaad kan aa qufulka aa ka furtid. Okay, qufulkaas inaad ka qaadid, bacdeen select subject. Markaan select subject aan dhaho, subjectiga bes muxuu select ii saari keliya dhaladii cuudka bes. Laano eesh muxuu subjectiga? Laano eesh inta khalfiyadda gadaal Solid waaye, laan waxyaabo kale ma soo galayo. Okay, matalan hadda inta camal haddaan saan cut aan ku dhaho, qaybtan ay igu dhumaysa. Marka maxaan sameynaa? Qaybtan aan ka bixinaa, waxaan qabanaa alt aan qabanaa, bacdeen intaan iga tiraan dhahaa. Marka ujeeda, haddii laakiin alt aan qabano wuu siyaadinaa video, laakiin alt haddaan qabto ka bixi waayo, wuu ka bixinaa. Intaan ka tiraa, ka tir, laan intaan maro inay go'do, inay sideeda ku imaataa rabaa, mafahmi? Selectiga intaan keliyaan ka qaadaa, intaan keliyaan selectiga ka qaadaa, intaan kale selectiga sidooda aan u dhaafaa. Okay, sidooda markaan selectiga aan u dhaafo, bacdeen maxaan sameynaa? Control J. Okay, hadda Control J markaan sameeyey, wuxuu ii furay layer jadiid ah oo khalfiyad aan wada laano, background mooto, background la-aan waaye. Hadda matalan hadda kan aan qariyo, maxaa isoo bixis dhalada keligeeda oo sidaan eh. Okay, sidaan markaan rabo waxaan sameynaa, waa save garaynaa. Maxaan ku save garaynaa? Waxaan dhahaa, waxaa gelay file, waxaa dhehaysaa save as, shift control save as aa dhehaysaa. Save as markaa dhahdo, muxuu ku siinaa? Save as. Okay, waxaa dhehaysaa marka wuxuu ku dhahaa cloudka ma rabtaa inaad ku save garaysid? Okay, kaas cloudka ma rabtaa inaad iCloud aa qabta, iCloudkaada ku raficaysaa oo ku save garaynaya. Ama kale waxaa dhehaysaa computerki. Okay, aniga hadda waxaan rabaa computerka. Computerka sidaan markuu ii keeno, wuxuu dhahaa Photoshop PSD aan ku save garayna. Haddaan rabo Photoshop PSD aan ku save garaysana, haddaan rabo waa ka bedelaa. Marka daiman waxaa fiican PNG na ka dhigtid. PNG aa ka dhigay, filekaaga wuxuu kuu save garaynaa isagoo oo PNG ah, wax oo background dhan wadanin, ma fahmaysaa? Okay, haddaan save mar hore ayaan save gareeyey, dhalada ay taalaa bas. Hadda intaan iniga ayaa idin tusay oo Photoshop ku saabsan. Insha Allah hadda barnaamijka waxaan gudbaynaa Adobe Illustrator. Adobe Illustrator tasmiimka aan rabno, designerka aan rabno inaan sameyno waa design kaniti oo noocan oo design iska yar ah. Okay, hadda hawshiin aan wadano, marka designkaas aan ku sameyn lahayn. Okay, waxaan galaa file, new, safxad jadiid aan soo furnaa. Magaaska waxaa waaye nafsu 180 300. Lana 180 waxaa ugu talagalay filekan haddii aad inaad u isticmaashid social media sida Instagramka oo kale. Shaashadda wuxuu kugu imaanay jinkiisa ka yaree, xoogaa zoom gadaal u celi dhan kaaga baahanaysa ala tuul imaanay. Waa cardiga ahaanan ka hadlaa, cardiga ahaan bisabti imaanay, laakiin widka ahaanan ka hadlaa. Widka bisabti ku imaanaa, yani bala joogani 300 anaa ka dhigtay. Hadhow haddaa rabto waa ka dhigi kartaa 180 oo kale waa ka dhigi kartaa, barda murabac square ku imaanaa, saa adiga markaasiti ay kula fiicnaato. Okay, create. Okay, hadda maxaa noo soo furnay? Safxadii anoo soo sawirantay. Hadda marka waxaan rabnaa in insha Allah inaan gudagalno designerka soo noo ahay. Okay, hadda waxaan sameynaa colorka inaan inta saarnay, waa soo qabanaa rectangle tool. Okay, 180 dhigaa, bacdeen intana 300. Okay, intaan markaan sameeyo waxaan dhahaa dhexda ii keen. Dhexda ii keenay. Hadda marka saan dhexda ii joogto. Okay, haddaa rabtid saan waa dhigi kartaa. Waxaa qabanaysaa rectangle toolka soo qaadanaysaa, geeskana waa dhagsiinay, dhagsiisid qabanaysaa, soo celinaysaa. Okay, saan haddaan rabin waxaa sameyn kartaa, waxaa qaadanaysaa muxuu ahay pen tool. Inta imaw, pen tool, pen toolkaan qaadanaa. Okay, intaan dhagsiinaa, yani gees aana usoo baxaa, dhag inaan dhagsiyo, waa soconaa geeska kale, inta, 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 khalaas. Okay, hadda intaan markaan sameyno, colorkiis white waaye. Okay, nafsa colorkii waxaan sameynaa marka oo nafsa loonkaas oo kafeega cuudiga oo cuudka colorkiisa oo cuudkan geedka marka uu suubsan yahay, colorkiisa wuxuu suubsan yahay sidii oo kafeega oo kale. Okay, meesha colorkan tagaa, double click. Haddaan rabo muxuu ahaay nafsa colorkaas oo xagga ii saaran oo cuudiga inaan soo saarto, waxaan furaa meesha colorka. Okay, hadda abidoo jooga, intaan keenaa. Okay, ama nafsan colorka inaan keeno, matalan ma rabo inaan qiyaaso, waxaan qoranaa numberka oo colorka uu leeyahay. Markaan qorto Keena nafsi colorka oo xagga ii saaran. Bacdeen maxaan ku dhahaa? Okay, aan fiirino. Okay, kan marka xoogaa khafiif waaye. Markaan ku leeyahay xoogaha khafiif waaye, marka aniga maxaan ku sameeyey? Waxaan ka dhimay opacityga, opacitygaan ka yareeyey. Marka hadda inta kan uma opacitygiisa meesha inta tag, opacityga waxaa ku qoraysaa 77 per second. Okay, haddaan fiirino, nafsa waa isleeyahay maho. Marka hadda maxaa noo soo haray? Inta waxaan iska xirina outline kaniti alashaan geeskan madow oo ka imaanayo. Okay, kan waxaa dhehaysaa hoos u deji little bit, intana geeska ku deji, khalaas. Marka hadda maxaa rabnaa marka inaan sameyno? Waxaa noo dhiman muxuu ahay dhibac dhibacyada. Matalan kan haddaan tasmiimka designka hore haddaan fiirin, waxaa ku jiro inta dhibac dhibacyaa ku jiro maaha. Okay, dhibac dhibacyadaas oo kale rabnaa marka inaan soo saarno. Waxaan sameynaynaa, okay, tasmiimkaan tegaynaa, kan waan tagaa, waxaan qabanaa alt. Okay, layer jadiidan waxaan soo furanaa isagoo kale copy, copy paste waa dhihi kartaa, Control Z. Markaan saan korkiisa click aad siiso, edit menu, copy, bacdeen edit menu, paste in place, nafsi meeshiisa place ku dhac. Haddaan saan saan dhahno, laba xabo noqonaa. Altan haddaa qabatid, hoos soo dejisidne, nafsa on designkii oo ku sameyna. Okay, marka hadda maxaa rabnaa inaan aan u sameyno? Okay, hadda waxaan rabnaa nuktooyinka inaan ku darno. Nuktooyinka intaan tagaa meesha oo colorkan aan furaa, calaamada geeskan hoos aan taawanaa, switch library menuga aan click siinaa. Maxaan tagaa marka premistiga, bacdeen big engraving. Meesha markaan tago, waxaan tagaa dots. Markaan dhag aan dhaho, marka ta adiga khayaarka qofka oo howsha wato isagaa iskale. Marka dhibcaha nooca rabtay intaasoo nooca ku jira, ayagoo waaweyn, ayagoo yaryar, isagoo saan, ayagoo saan. Marka adiga dooqaaga waaye wixii uu ku cajabiyo. Anaga hadda dooqeyna, anaga hadda dooqeyna midkaan u noqdo. Okay, gabal ma dooqeyna noqonin. Inta layerkan waa iska xiraa. Sababtoo xiraa maxaa? Lacala hadhow haddaan kan aan rabo inaan tacdiil wax aan ka sameeyo, waxyaaba aan kala jiidjiida aan u baahanahay, so asagana u dhaqaaqin. Waxaan tagaa object, lock, bacdeen selection lock. Kan selectiga ii saaran bes ii xir, ama kale waxaad dhigi kartaa Control 2. Okay, hadda kama dhaqaaqa ujeedino. Khalaas, kan iska xir, kan imaw, geeska geey dhexda, geeska geey dhexda, kan khalaas. Hadda intaan markaan sameynay, maxaa noo dhiman marka? Marka maxaa noo dhiman? Inaan keensano qoraalkii, inaan qorno dhaladii aan hadaayi aan muxuu ahay aan sameynay inaan keenno iyo muxuu ahay cuudkaneti. Okay, bis cuudkan oo qoryaha ah ani ma haynin, anina ma sawirin, laakiin waxaan kasoo dejiyey muxuu ahay netka. Netkaan kasoo degsada, waa raadin kartaa. Haddaa cuud aa qorto oo kuu soo baxaya, waa kasoo download gareysanaysaa, bilaash waayo, soo PNG ayaa ka heleysaa. Okay, adii aan rabnaa inaan keeno file menu, ana hoos u deg, waatanaa. Yes, okay. Loo yareyna. Okay, haddana saan nahay bis. Maxaan sameynaa marka? Waxaan rabaa shadow, laana se ugu soo ekaato shaykis xoogaa inay shaygan meesha ay yaaleen oo kale inay u ekaato. Ujeeda sida waxaan sameynaa shadow. Shadow micnihiisu waxaa waaye hoos, hoosaan sameynaa. Tayib, okay, hoos markaan sameynaa, waxaan tagaa rectangle tool, right click. Okay, hadda hooskii markaa aan xoogaa hoos aan u sameyno bis, hooska waxaan ka qaadanaa copy, alt, meeshaan mid labada kale waa qabanaa, waxaan dhihaa gadaal noo celi, arrange, send to back. Kana wax yar yar, little bit, laana se ugu soo muuqato kan meesha inuu yaalo. Okay, yar kor u qaad hadaadan si fiican arkaynin, zoom leh meeshaan, zoom. Okay, little bit here.
Control zero, gadaal hal mar waxaan zoom out isku siinaa. Yani hadda saan waxaan arkaa inay okay tahay, tamaam. طيب fiirina, okay, bas wax yar inaan dhalada soo weyneyna waaye. طيب okay, wax yar weyneyna haddana sameynay object waxaan furne hal mar select saarnaan iyada iyo hooska isku weynaadaan. Okay. Okay. طيب waxaan sameynaa alt mid labaad geeska dhag wax yar saan u jeesi kale inta dhig. Okay, right click, arrange, send to back. Labadooda select saar, wax yar gees ku bax, laabta ku soo inta gees ku bax, wax yar kor u qaad. Okay, ku jiro saan. Okay, hoos ku dhig dheh. Hoos baa geeska geeskan hoos. Control labo labadan iska xir, khalaas, kan ma u baahan, iska tir. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waxaan soo dejineynaa muxuu ahaay, waxaan kusoo dareynaa cuudka meesha yaalay. Okay, cuudka waxaan leenahay barnaamij file menu, replace PNG. Cuudka kana waxaa kana PNG, replace, soo deji, xoogaa weynay. Right click, arrange, send to back. خلاص waxyar little bit, waxyar yaray. Okay. Okay. Booskiisa soo celi. Okay, saan beel waay. طيب hadda maxaan qoraynaa? Nafsa qoraalkan oo kale. Okay, saan hadda waqtiga kusoo gaabsan dadka way jecel. Control C tima control V. Okay. Yani kan dheer qoraalka badan iyo kan yar kasoo dhexda ugu imaado. Okay, intaan hadda markaan sameyn, maxaa noo dhiman? Waxaa noo soo haray gobolkan daa'iradan saan u sameyn. Okay, waxaa noo soo haray daa'iradan saan u sameynay. Okay, saan u sameynay daa'iradan hadda sameynayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, daa'irada soo qaad, alt iyo shift isla qabo, sidee ku noqoto isku. طيب okay, hadda waxaan rabnaa inaan sameyno nafsa muxuu ahay wareegii inta ku jiray oo ku qornayo 50%, 50%, 50%.
Waxaan tegaynaa, muxuu ahay, table intaan qoraynaa magaaskeeda meeqa waaye? 210 ilaa 213 socodka yaqaan beedahay magaas yahay. Okay, hadda maxaa rabaa? Kan dhexda inaan ka jaro. Okay, dhexda inaan ka jaro rabaa. Dhexda markaan saas dhaho, waxaan qaadanaa select aan saaraa awal shay kulligooda select saaraa. Bacdeen hadda shape two, shape two gacmaha iga jaro marka. Okay, intaas markuu iga jaro, kan dhexda iga bixiyo. Maxaan u baahanahay intaan kale maa iska bixiyo. Okay, khalaas, kan ka dhagsi, kan meeshiisa keliya ahayd intaas iska tir. Okay, afkan horen waxaan rabaa inuu furnaado. Qasta usoo qaado, geeskan dhagsii, tana dhagsii, khalaas. Tan iska bixi. Tan khalaas iska bixi. Okay, double qol ka bixi. Iska tir, khalaas. Kan take. Okay, hadda daayiradan meeshan wareegan yariiska aan sameeyey kulli waxay isleeyihiin caddaan. Aan kanna muxuu ahay, xoogaa yar wax yar beige camal nafsi cuud cuudka ku jira. Tib maxaan sameynaa? Waxaan sameynaa xoogaa waxaan ka yareynaa opacity-ga. Opacity-ga intaan tagaa, matalan waxaan ka dhigaa 69. Okay, bam, waa usoo ekaaday. Ah, that is nice, it's okay. Okay, hadda maxaan rabaa marka qoraalka intuu qornayo 50% inaan qorto, 50%. Okay, 50%, khalaas. Xaraftiyan taabanaa, muxuu ahay, over labada inta fur. Markaan dalbanaa noocan. Okay, it's nice. Sayid maxaa noo dhimay inaan qorno 50%. Overka maxaa? Fartaan dahabi, fartaan dahabiga intee waa? Far oo iberdeeda netka internetkan kasoo degsaday waaye. Waa furaa haatana ujeedi over. Okay, yar yare. Okay, maxaa dhiman? 50, 50%. 50%. Boqolkiiba 50. Sida colorka waan ka bedelaa. Okay, farta nooceeda dhan iska bedelaa. Marka inta tag, 50%.
Okay, waxaan jeclaystay tasmiimkan, designkan yariiska inaan idin wadaago. Waa anigoo ah walaalkiina Daadir Shiine. Waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada. Daawashada ay daawateen waa ku mahadsantihiin kulligiin, saa wada dhantihiin. Hilmaamin like, subscribe. Anaga faa'iido weyn noo tahay, dhiirigelin iyo fikradihiinana waa inoo muhiim inaad fikradihiina noo soo gudbisaan, iyo anaga wixii khaladaad aan muhiim aan ka baxsano, wixii khalad noogu jiro anagana aan istoosino. Laazim waaye inaan isla wada shaqeyno. Waa qofkan ila hadlaya walaalkiin Daadir Shiine, wuxuu idin leeyahay kusoo dhawaada channelka waa channelkiina. Luuqadda oo ku baxay waa luuqadda afkaaga hooyo, afka Soomaali ah. Insha Allah waxaan idin rajeynaa kheer iyo caafimaad. Waxaan jeclahay inaad ka wada faa'iidaysateen designkan yariiska ah oo aan idinku talagalay inaan idin soo gudbiyo, oo ku baxay afkiina hooyo oo caada u fahmi kartid sida boorarka loo sameeyo, designerada, ay designer, Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, iyo wixii su-aal aa qabtaan oo isoo weydiin kartaan oo aan idin garona, waa idin faa'iideyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa idin rajeynaa kheer iyo caafimaad. Daawashada aad daawateen waa ku mahadsantihiin. Thank you for watching.